Maalin Jimco ah, 7da Oktoobar 2022-ka, ciidamada dowladda ayaa ku dilay 19 dhagarqabe oo ka tirsan argagixisada Al-Shabaab tuulada Maryooley oo u dhaxayso degmada Balcad iyo deegaanka Basra. Maleeshiyaadkaas ayaa isku aruursanayay meeshaas si ay uga soo qaadaan weeraro. Ciidamada dowladda oo helay xogta argagixisada ayaa weerarkaasi ku qaaday. Sidoo kaleeto ciidamada ayaa loo diyaariyey in ay ku beegsadaan ama ay ku baadigoobaan baadiyaha argagixisada, waana ciidamo si gaar ah loo tababaray oo loogu talagalay inay ka ugaarsadaan baadiyaha. Dhanka ciidanka dowladda waxaa ku dhaawacmay laba askari oo dhaawacooda uu fudud yahay. Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa si joogto ah uga sameeya howlgallo inta u dhaxayso degmooyinka Balcad ilaa Afgooye ilaa markii ciidamadu ay la wareegeen deegaanadaasi. Sidaad ogsoontihiinba, argagixisadu waxay in badan ay dhibaato ku hayeen shacabka Soomaaliyeed iyo ganacsatada. Waxaadna ogtihiin inay go'aamo ay dowladdu ka soo baxday argagixisadan hadda jabeen inaan lala tacaamuli karin. Marka dhibaato kasta oo shacabka lagu haayo oo ah inay maaragtay ay isku dayaan inay dadka ay tahdiidiyaan ama ay ugu goodiyaan inay ama dilayaan ama ay tilaabo ka qaadayaan, waxaan leenahay shacabka Soomaaliyeed ha soo sheegaan, ha u soo gudbiyaan ciidamada dowladda. Diyaar ay waxay u yihiin inay ka jawaabaan oo ay maaragtay ay ka difaacaan dhibaatada ay ku hayaan. Marnabana ma aqbali doonto dowladda Soomaaliya in Shabaab loo dhega nuglaado ama la aqbalo warka ama awaamirta ay sheegayaan. Waa mahadsantihiin.